Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ee qayaalo, halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood naga barteen maalin walba oo Axada. Stuudiyeena Ilays maanta waa qodobada ugu muhiimsan ee aan idiin haynaa waa shirkii dhalinyarada Yurub oo Stockholm ka furmay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo 33 jirsatay, dowladda Maraykanka oo ka digtay in Itoobiya loo safro, mas-uuliyiin Koongareeska Maraykanka oo u ololeynaya in Maraykanku Eritrea xiriir wanaagsan la sameeyo, dhibaato soo food saartay magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya. Dhalinta iyo ardada Soomaalida Ogaadeeniya oo shir wadatashi isugu yimid caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wufuud matalaysa ururada dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya ee Yurub wadamadeeda kala duwan. Waxaa kale oo shirka lagu martiqaaday mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, uu ka mid yahay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa kale oo shirka ka qaybgelaya halgeeme xildhibaan Riyaale Xaamud. Waxaa kale oo shirka goobjoog ku ah madaxa jaaliyaadka Yurub, halgeeme Cabdinaasir Maxamed Gerweyne. Waxaa kale oo goobta aan ka maqnayn halgeeme Mujaahid Sheekh Ibraahim. Waxaa kale oo goobta kasoo qaybgalay mas-uuliyiinka ka socda guddiga fulinta oo ay ka mid yihiin madaxii xogeynta guud ee ururka dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, halgame Shaafi Sheekh, iyo Juwayriya ururka dhalinta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya. Shirka ayaa la filayaa in ururka dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya ay ku wada tashtaan sidii doorka dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya ay ka qaadan lahayd maaragtay horumarinta xiriirka ka dhexeeya, sidoo kaleete sidii loo dardargelin lahaa dadaalka ay ugu jirtaan dhalinta Soomaalida Ogaadeeniya inay badbaadiyaan dalkooda iyo dadkooda. Shirka oo galay maalinkiisii labaad ayaa bahda Ilays ku sugan tahay. Waxaa meel goobta shirku ka dhacay goobjoog ka ah wakaaladda wararka Ogaadeenya oona. Waxaa kale oo goobta goobjoog ku ah mas-uuliyiin ka socota Ilays TV, kuwaas oo rajaynayno inay maaragtay dhammaan go-aamada kasoo baxa iyo siduu shir ku dhaco ay nala socodsiin doonaan, soona wareysan doonaan wufuudda kala duwan ujeedka loo qabtay. Saad ogtihiinba, dhalintu waa laf dhabarka ummad walba, hadday ummadaasu tahay waddan xor ah iyo hadday tahay waddan la gumaystaba labadaba. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana sida muuqata in dhalinta Soomaalida Ogaadeeniya ay rabto inay dib maaragtay ugu istaagto sidii ay u hanan lahayd, majrahana ugu qaban lahayd ummadda Soomaalida Ogaadeeniya gumaysiga u jirta ay gumaysiga uga bixi lahayd. Bahda Ilays isha ayay ku haysaa, insha Allah ilaah hadduu yidhaahdo waan idinla socodsiin doonaa go-aamada kasoo baxa shirka isaga ah. Qodobkeena labaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya oo 33 jirsatay. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa qeybtii koowaad ee oo aan maaragtay kaga hadli doono qeybtii koowaad, qaybo badan oon kaga hadli doono goortii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ujeedadii loo aasaasay, sababtay u doorteen magaca Ogaadeen ay Soomaali Galbeed u dooran waayeen, iyo maaragtay dadka ka nool, mas-uuliyiintii aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo markaa ahaa lix muwaadin oo ka tirsanaa ururkii dhalinyarta ee Soomaali Galbeed, kadib markii ay maaragtay ku hungoobeen yacni halgankii 77-dii oo uu halgankaasu fashilmay, taasoo sababtiisa koowaad ay ahayd in caalamku u arkay halgankaa halgan dhulballaarsi ah oo dowladda Soomaaliyeed doonayso inay maaragtay dhul aynan lahayn ku qabsato, maadaama ururka Midowda Africa uu jiro qodob dhigaya in xuduudadii gumaysigu ka tegay sidoodii loo ixtiraamo oon maaragtay la bedeli karin. Qodobka isaga ayaa waxaa loo arkay in dowladda Soomaaliyeed ay jebinayso, iyadana ay gardaran tahay, taasoo horseeday halganka ummadda Soomaalida ogaday ugu jirta inay xorriyaddeedii hanato mid fashilma oo quwado shisheeye u siiyey fursad inay soo farageliyaan. Marka asaasayaasha jabhadda ONLF iyagoo ka duulaya fashilkaa dhacay iyo siyaasadaas maaragtay aan aadka looga fiirsanin, iyadoo la heli karay marino kale oo ummadda lagu xoreyn karay, sababto ummadda Soomaalida Ogaadeeniya taageero keliya baa kaga filan in Etoobiya ka xorowdo, sida Eritrea oo kaleeta ay u dhacday. Eritrea waa la taageeray, quwada ajanabina mayna faragelin, dhulkoodiina way hanteen. Soomaalida Ogaadeeniya sidaasi leeg Ayay maaragtay dhulkooda ku xoreyn lahayd haddii intii la taageero hil iyo hoo lala garab istaago oo ciidamo qarankii Soomaaliya ayna dhulkaa gelin. 60 muwaadin ee Soomaalida Ogaadeeniya ayaa iyagoo marjar habaabintaa siyaasadeed ka duulaya si loo soxo halganka Soomaalida Ogaadeeniya, 15-kii Agoosto ee 1984-tii waxay go'aansadeen inay ku dhawaaqaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Markay ku dhawaaqeenna maaragtay, taasoo maanta aynu ognahay miisaankii ay ku leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee lixdan muwaadin ku dhawaaqeen Geeska Afrika iyo Soomaalida Ogaadeeniya, iyadoo ay jabhaddu noqotay jabhaddii koowaad ee dadka deegaanku ay maaragtay aqbalaan, ay u arkaan jabhad isku tashi ah, jabhad maaragtay 33 jirsatay oo inay kor socoto mayana aan hoos dhicin, jabhad maaragtay hor istaagtay gumaysiga Etoobiya inuu damaciisii Geeska Afrika oo dhan uu fashilmo, oo waqti ummadda Soomaaliyeed ay dayacnayd oy maaragtay qabiil qabiil isu haysteen oo ayna ciidan lahayn oo ayna dowladnimo lahayn, derbiga keliya ee ka hortaagnaa in Etoobiya sida ay rabto Soomaaliya ka yeesho waxa keliya u ahaa ONLF, iyadoo ka baqaysay hadday Soomaaliya si marnaba fursad u siinin inay maaragtay Etoobiya ka yeesho Soomaaliya siday rabto. Haddana ONLF waxay horseetay in dhammaan qowmiyadihii Etoobiya oo dhan taliska Tigreega ee faashista ah ay ka hor yimaadaan, Etoobiya dhaqaalaheeda inuu dhul ka galo. Arrimahaasoo guulahaas ballaaran ONLF gaadhay. Itoobiyana intaa iyadaa waxay xasuuqaysay kumanaan kun oo ka mid ah shacabka rayidka ee Soomaalida Ogaadeeniya. Marka bahda Ilays munaasabadda 33 guurada anagu ka duulayna, waxaan isku dayi doonaa, Ilaah hadduu yidhahdo, inaan wareysano lixdii muwaadin ee aasaastay, inta ka nool hadda, dadkay ahaayeen, ujeeddadii loo aasaasay, sababtay u doorteen magaca Ogaadeen oo Soomaali Galbeed uga soo guureen iyo maaragtay arrimo kaleeto oo badan. Marka barnaamijkeena isaga ah qaybaheena kale la soco insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, kaasoo maaragtay si faahfaahsan uga hadli doono. Jabhadda ONLF 33 jirsatay waxaa looga dabaaldegayaa caalamka oo dhan, iyadoo jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba loo dabaaldegayo guusha ay gaadhay jabhadda ONLF, kaasoo ay sal u ahayaan saddexda tiire ah: midnimo, mintid iyo isku tashi. Yani waxay jabhadda ONLF tahay jabhaddii ugu horreysay ee Soomaalida Ogaadeeniya la gumaysto ee muddo 5 sano ka badana si joogta uga dagaalamaysa gudaha Ogaadeeniya, iyadoo cadowga u diiday siyaasadiisii guraacnayd inuu ku guulaysto, iyadoo ilaa hadda u diiday cadowga shidaalkii Ogaadeeniya iyo macdantii iyo khayraadkii in la soo saaro, iyadoo u diiday in dhulka isaga u noqdo dhul la qaato, kuna qasabtay gumaysiga Tigreega ee tirada yar inuu ku qasbanaado. Markii ONLF ka adkaatay ee xerooyinka kusoo ooday ee bilowday inay shacabkeeda canshuuraha ka qaadato oo dowlad cudud la noqoto, in lagula teliyey oo la maalgeliyey dembiilayaal magaca Soomaali ka ah, luqadda Soomaaliyeedna ku hadlaya, kuwaasoo iyaga u hiiliya si ay xabadda isaga dhigaan. Haddayna taajir lahayna maanta Ogaadan iyo xor ayay ahaan lahayd. Maantana Etoobiya lugaha iyo taayirada ku socoto waa maaragtay dad wax magarato ah oo gumaysiga caawiya oo asal ahaan Soomaaliya. Marka ONLF waxaa la dhihi karaa mar haddii Etoobiya nafteeda intay aamini weyday iskana celin weyday ay maaragtay dadkii Soomaaliyeed cudud ka dhiganayso, yani waxaa suurtagala labadaas Soomaaliyeed inay intay isfahmaan ayba maaragtay xornimadoodii soo ceshaan. Marka cudud oo Etoobiya hadda kuma gumaysto Ogaadenya, laakiin cudud Soomaalida Ogaadenya ayay ku gumaysataa. Bahda Ilaysna waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay mawduucan ONLF ujeedadii loo aasaasay iyo maaragtay waxay u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin aan kala hadalno mas-uuliyiinta kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee khusayso, si maaragtay aan ogaano masiirka ummadda Soomaalida Ogaadeenya la gumaysto ee maaragtay cadaadiska loo hayay 100-kii sano, si ay rabta inay maaragtay xor noqoto, si ay qeyrkeed maaragtay ula jaan qaado, in maaragtay aan ogaano. Marka barnaamij qaybaheena dambe la soco, Ilaahay hadduu yiraahdo, kuwaasoo ku wareysan doono mas-uuliyiintii rasmiga ahayd ee maaragtay qadiyadana aasaasay, annagoo isla mar ahaantaasna maaragtay ujeedada ay jabhadda u taagan tahay, sababtay magaca u dooratay, caqabadaha hortaagan, guulaha ay gaadhay iyo waxyaabaha ay ka gaabisay intaba idiin soo bandhigi doonaa. Qodobkeena saddexaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda Maraykanka oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Etoobiya kadib markay isa soo tareen xaalad ammaan xumo iyo fawda ah oo ka bilaabatay dhammaan dhulka Etoobiya laisku oran jiray, halka xabaduna ka socoto dhammaan waxa Tigreega ugu yeeray kiliilada. Arrintan ayaa imanaysa maalmo un kadib markii dowladda Canada ay muwaadiniinteeda uga digtay Inuu safraan Etoobiya, iyadoo ka dayrisay xaaladda Etoobiya ku wajahayso, taasoo ah xaalad maaragtay fawda ah oo aad iyo aad u adag. Dhaqaalaha waddanka Etoobiya ayaa dhulka sii gelaya. Shilinkii birki ayaa aad iyo aad dhulka ugu dhacay. 100-kii dollarna waxaa lagu sarrafaya ilaa iyo 2500. Meesha maaragtay hantiboob ballaaran uu ka socdo, magaalooyinka waaweynaana waxyaabihii daruuriga ahaa ee khudaartii iyo biyihii iyo caanihii ay soo gaari laayihiin cabsi darteed. Waddankuna uu yahay waddan kala xiran, transportationkii gobollada u bixi jiray ay istaageen, qof walba magaaladu jooga uuna ka dhaqaaqi jirin, halka Tigreegu ay ku mashquulsan yihiin boobka iyo maaragtay hantida lacagaha adagoo ay boobayaan, ciidamadiina mushaar la-aan leeyihiin. Wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in magaalooyin badan oo qowmiyadaha Oromada iyo qowmiyadaha koonfureeda iyo maaragtay dhulka Amxaaradu ay maaragtay wax dowlada ayna ka jirin, shacabku iskood isu maamulaan, halka meelo badan oo kaleetana ay xabaddu ka socoto. Arrimahan ayaa walaac badan beesha caalamka ku abuuray, khaasatan dowladihii taliska Tigreega garabka siin jiray, sida dowladda Maraykanka iyo wadamada Yurub. Dowladda Ingiriiska ayaa ka horreysay oo muwaadiniinteeda ugu digtay inuu safraan. Xaaladda Etoobiya ee qasan ee in mar walba qarxi doonta, inay qarxadana ay dhici karto si lama filaana, ayaa maaragtay bahda Ilays waxay aad iyo aad xoogga u saari doontaa inay wararkaas idiin soo gudbiso si isbuuclaa, iyadoo maaragtay idiin soo update garan doontaa. Mas-uuliyiin kala duwan oo wareysanayn waxay noo xaqiijiyeen in Etoobiya marayso xaaladii ugu xumayd, iyadoo ciidamadii Tigreega ee Soomaaliya ku sugnaa kuwoodii ugu eliidsanaa la daadgureeyey, meesha qowmiyadaha kale looga tegay cabsi ka jirta aawadeed. Tigreegii ciidamadii eliidka ee ku jiray kililadoo dhan loo raray xagga iyo Tigreega, hubkii hoosta ay kala guurayeen, cabsi iyo welwel soo kordhay. Beesha caalamka iyo dhammaan dowladda Maraykanka ay walaac badan ka muujiyeen. Qof walbana uu dareemi karo meeshay dowladda Maraykan dhacday aan loo safrin waa meel kala dhaqaaqa. Etoobiya waxay maraysaa xaaladii Soomaaliya ay maraysay 1990-kii bishii Oktoobar. Si aad weydeenba, barnaamijka ay dhihi jireen barnaamijka qowmiyadaha ee hidaha iyo dhaqanka wuu baaqday arrimo dhaqaale iyo ammaan la-aan dartood. Yacni Tigreegu wuu ku daayay. Hadda waxa keliya ee lagu mashquulsan yahay waxaa weeye maxaa xigi doona, maxaa xigi doona iyo qowmiyadee booskiisa buuxin doonta, Itoobiyada ka dambaysa Tigreega maxay noqon doontaa? Waa su-aalaha maaragtay jawaabaha u baahan yahay. Bahda Ilays waxay xoogga saari doontaa inay waraysato aqoon-yahano Ethiopian aqoona si aan maaragtay u ogaano xaalka wax ka dambayn doona burburkan soo wajahan Tigreega. Mas-uuliyiin Kongareeska Maraykanka oo u ololeynaya sidii waddanka Eritrea looga qaadi lahaa cunaqabataynta sharci darrada ee lagu soo rogay. Beryahan dambe waxaa aada iyo aada usoo siyaadayey xiriirka usoo hagaagaya xiriirka u dhexeeya dowladda Eritrea iyo beesha caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, kadib markii wadamada reer galbeedku ay kusoo rogeen cunaqabateyn sharci darro ah dowladda Eritrea, taasoo ay maaragtay ujeedkoodu ahayd siday dowladda Eritrea u joojin lahayd garabsiinta iyo mucaaradnimada ay mucaaradaysa dowladda Etoobiya ee runtii addoonsata shucuub badan, isla markaana ay Eritrea noqotay hooyga dhammaan shucuubta dulman ee qaaradda Africa, iyadoo garab siinaysay maaragtay shucuubta dulman sida Soomaalida Ogaadeniya, Oromiya iyo Gambeela. Xiriirka xumaaday ee beesha caalamka ee reer galbeedka khaasatan ee kusoo lagu soo rogay maaragtay cunaqabateyn sharci darraa dowladda Eritrea ayaa maaragtay sanadahan ugu dambeeyey isbeddel imanaya. Mas-uuliyiinta Kongareeska Maraykanka ayaa u ololeynaya in maaragtay dowladda Eritrea laga qaado cunaqabateynta sharci darrada iyo eedeymihii maaragtay awalba khaldanaa, isla markaana maaragtay garwaaqsaday in dowladoodu ay gardaran tahay, dowladda Eritrean wax dembi ah aynan jebinin ama wax shuruucda caalamka oo jebisay ayna jirin. Kadib markay u caddaatay in ay maaragtay dhammaan fashilmeen barnaamijyadii lagu doonayay in lagu afgambiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, dowladda Eritrea ayaa diiday inay u hoggaansato dhammaan cadaadisyada kala duwan ee ahaa maaragtay inay joojiso caawinta ay caawiso shucuubta dulman ee maaragtay ama waddankeeda kusoo qaxay ama maaragtay ay deris tahay. Haddana maaragtay waxaa kaloo ay dowladda Eritrea samaysay isku tashi. Way isku tashatay dhaqaalaheeda, wax dayna waa dowladda keliya Afrikaana in wax dayna IMF ku lahayn ama World Bank ee iskeed u nool oo naftooda ku tashanay. Dowladda Eritreana way diiday gebi ahaanba wax kaalmo deeqa iyo wax deyna labadaba, waxayna shacabkeeda u sheegtay inay isku tashadaan oo iyagu maaragtay waxay soo saartaan ay cunaan.
Arrintaasoo maaragtay sanadii ugu dambeeyena ay guulo badan gaareen. Dowladda Eritrea waxaa kaloo nasiib u yeelatay inay helaan buuro badan oo dahaba, taasoo maaragtay kambaniyo badan oo waddanka China ka socda ay soo saareen, taasoo dhaqaalaha waddanka Eritrea wax kasoo hagaajinaysay. Isla markaana wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea ee dadaal badan u gashay inay maaragtay cilaaqaad fiican la samayso dhammaan wadamada caalamka, cilaaqaadkaasoo maaragtay miro dhalay. Haddana dowlado badan oo reer Yuruba iyo dowladda Maraykankaba ay bedelayaan mowqifkooda ku aadanaa dowladda Eritrea, una caddaatay in dowladda Eritrea tahay dowlad madax bannaan oo xor ah oo rabta in qaraarkeeda qaadato iyadoo shacabkeeda la tashanaysa, isla markaana ay fashilmeen dhammaan dadaaladii la doonayay in maaragtay lagu cadaadiyo inay maaragtay dowladda Eritrea joojiso inay dadka dulman garab siiso. Dhibaatooyin soo food saaray magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii socodkii magaalooyinka waaweyn iyo maaragtay tuulooyinka hareereysan ee aad iyo aad u adkaatay, kadib dagaalo badan oo si xawliya ugu baahaya waddankii laisku oran jiray Etoobiya. Wararka naga soo gaarhaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in magaalada sicir barar aada uu ka jiro, isla mar ahaantana uu garab socdo sicir bararka boob aan loo meeldayin oo maaragtay hantida shacabka lagu boodayo. Mar aan la hadlay muwaadin ku sugan magaalada Addis Ababa, wuxuu noo sheegay in xaaladdu aad u adag tahay. Waagi horeeta cabsi iyo mudaharaadya bay ahayd, laakiin waxay noo sheegeen habeenadan ugu dambeeyey in habeen walba ugu yaraan saddex qarax waaweyn magaalada laga maqlayo, taasoo hoteeladii waaweynaa iyo meelo ilihii dalxiiska lagu bartilmaameedsanayo. Arrintaasoo welwel aad badan oo dhinac walba abuurtay. Isu socodkii magaalooyinka waaweyn uu yaraaday, dhammaan basaskii ka shaqeynaya isku xireeyey kililada waxay ugu yeeraan Tigreegu ee kala duwanaa ayaa gebi ahaanba istaagay. Qowmiyad qowmiyad u tallaabi kartaa ma jirto, qowmiyad walba dhulkeeda iyadaa gacanta u haysa, marka laga reebo Soomaalida Ogaadeynaya oo ah meesha keliya wax Etoobiya gacanteeda ku jiro weli ah. Arrimahan ayaa maaragtay noqotay arrin aad iyo aad welwel ugu abuuray dhaqaalaha dowladda gumaysiga ee Tigreega, sicir barar aada u ballaaran oo horseeday, lagana baqayo maaragtay in wadanku uu si dabiica u kala go'o, maadaama dagaalo aada u ballaaran ay ka socdaan gobolka Amxaarada, gobolka Oromada, gobolka Koonfur Galbeed, Benishangul iyo Gambeela iyo Ogaadeenya. Ugu yaraan dhowrkii 20kii sane ugu dambeeyeyba uu dagaal si joogta ugu socday. Xaaladan ayaa cimri gabaabsi kusoo riday waddanka Etoobiya. Waddanka Etoobiya laisku oran jiray dowladdii Tigreega ee minority-ana waxay ku jirtaa maalmihii ugu dambeysay ee nolosheeda, maalmihii ugu dambeysay ee nolosheeda, taasoo maaragtay ay gebi ahaanba gabta xataa inay ka hadlaan telefishinada ama raadiyaasha ama xataa siyaasadooda, iyagoo yareeyay hamigoodii. Xataa dadkii Soomaalida ee awal maaragtay shirarka u qaban jireen, ay daba taagnayn jireen, ay jaajuusi jireen Tigrey, taa hadda uu ka quustay. Dhammaan saraakiishiisii dib buu ula qaxayaa, Tigreeya u qaxayaan, hantidii oo dhan bay raranayaan. Waddankana waxaa ku baahday maaragtay mushaar la-aan baahsan oo dhammaan wixii shaqaalaha ee Tigreey u shaqayn jira o dhan wax mushaaraa jirin, ciidamadii baa mushaar la-aana. Itoobiyana waxay maraysaa xaalad kala dhaqaaqa. Xaaladan maaragtay magaalooyinka waaweyn ee kala xirmay hadday sii socoto, Etoobiya waxay maaragtay noqonaysaa xaaladeedu xaalad aad ugaan. Arrintan oo maaragtay dhammaan wadamadii taliska minority-ga xukunku hayo dhan welwel aad ballaaran ku abuurtay, kuwaasoo muwaadiniintooda uga digeen inay u safraan Etoobiya. Bahda Ilays waxaanu la xiriireynaa gudaha Addis Ababa iyo hareeraheeda Ogaadenia. Waxaan isku dayi doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, wararka isaga. Waxaana daawadayaasheena qiimaha leh meel walbay joogaan ka codsanayna wixii akhbaar ay maqlaan inay noogu soo hagaajiyaan barta aan ku leenahay emailka ama Facebooka ama Twitterka ee Wakaaladda Wararka Ogaadenia ama Ilays TV, si aan maaragtay ula soconno dhacdooyinka soo bedelaya waqti walba. Qowmiyadaha la gumaysanayay, la caburinay oo dhan ayaa waxay uga howjiraan saa qowmiyad walba dhulkeeda u hanan lahayd, si qowmiyad walba dadkeeda iyagoo mid ah maaragtay ay tallaabo mar kale u dhacdeen in la adoonsado. Bahda Ilays isha ayay ku hayn doontaa arrimaha isa soo taraya. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaalow, saad nooga barteen alaaba Ilays TV, waxaan maaragtay barnaamijyada aan idiin soo dayno maalin walba waxaan maaragtay ka maqnaanin heese halgameed. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa heese aad iyo aad u qaad badan, heestii OICU ay noo qaadayaan kooxda horseed ee maaragtay waddanka Yemen, iyo waxaa kaleetoon idiin soo gudbin doonaa heestii Gurmud Qaran ee way kala dhaqaaqaysaa, way kala dhaqaaqaysaa, yani Etoobiya way kala dhaqaaqaysaa. Barnaamij yani labadaa heesood ayaan maaragtay barnaamijkeeni maanta kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaa barnaamijka maanta idiin soo gudbinaya anigoo ah Khaliif Cabdicali. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Inaan daqaaliya adduunyadu qadarisa quwadiyo aqoon bale Itoobiya ma qiran jirin. Inaan nahay daqaaliya adduunyadu qadarisa quwadiyo aqoon bale Itoobiya ma qiran jirin. Qasabaa lagaga dhigay qaylada ka yeedhiyo maqal qolobaday tiri qoraalkiyo wargeysyada. Qasabaa lagaga dhigay qaylada ka yeedhiyo maqal qolobaday tiri qoraalkiyo wargeysyada. Ilaa iyo qamuudiyo qusiya dagaalkii qabalaa ku qaana quwadaadii jabino way kala qaxaysaa. Ilaa iyo qamuudiyo qusiya dagaalkii qabalaan ku qaana quwadaadii jabino way kala qaxaysaa.
Kulii qaararkeediyo qalabyo godayo jigjigadii qaboobay iyo qaybta Liibaan. Kulii qaararkeediyo qalabyo godayo jigjigadii qaboobay iyo qaybta Liibaan. Kuwii loo qorsheeya qalabka u sifaysto weli qoriga haysto qalbi jabiyey cadowge. Kuwii loo qorsheeya qalabka u sifaysto weli qoriga haysto qalbi jabiyey cadowge. Ilaa iyo qamuudiyo tusiyo dagaalkii.